Inta taladu geed labiya oo sare ka laalaado oo loox ajnabi loogu dhigo laawiska iyo beenta, shisheeyuhuna luubaanta iyo luulka guranayo, dadkoo laac u guuriyo tigaad lama degaan joogno, ninka calan u lulayaa xornimo laba jir weeyaan.
Waxaan idhi hal abuurku waa hadal, waana shay habboon oo hagaarshaan gobeed iyo hindise iyo maahmaahiddaheenu leeyahay. Marna hilinka oodmiya xaajada hallowdaba qaamuuska laga hele ee lagu hagayo weeyaan. Marna miina huubsadadoo hakad meela lagu xidhadoo hoosaasho loo dhigadoo si yar loo hadoodiladoo waxba aan hambaynayno kula haaddo weeyaan.
Tan labaadna qaabka loo dabaaldegayo laftigiisaa qaldan. Marka anu labada qodob waxaan odhan lahaa inaanay habboonayn, maalinteeduna lama joogo in maanta loo dabaaldego maalin gumaysi xorriyad laga qaatay.
Laakiin maanta xornimada waagaa la raadinayay mid ka weyn ayaynu maanta u baahanay.
Yacni midba mid buu ku xanafaysanaya, ku kululeysanaya maamul goboleed kale ama federaal ama wax kale. Marka ma qabo anugu shacabku isma hayaane, siyaasiyiinay isxalliyo oo sida isu dhaamo oo waa idin fahmaynaaye. Waxaa la yidhi labadii meelay ku dirirta caws baa ku burburee.
26-ka Juun iyo 1-da Juun iyo maalintii la isku tegey, waxaasoo dhan horta waa maalmo ee astaan ku abaaliya calanimada iyo xornimada Soomaaliya. Horta xorriyadda Soomaaliya see ku timaaday? Yaa ka dambeeyey?
Dalkii Soomaaliyeed gobol gobol iyo maamul maamul loo kala jarjaray, oo shalay haddii naloo gumaysan jiray si toos ah, maanta naloo gumaysto si maskixiyana oo fool xun, inaan maalin kasta 26-ka iyo 1-da Luuliyo aanu u dabaaldegno, sidee u aragtaa?
Waa mahadsan tahay, waa soo dhoweynayaa Raadiyo Garowe. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cabdulaahi. Su-aasha ay weydiisay haddaan u soo noqdo, xuska maalinta xorriyadda, aragti ahaan anigu waxaan qabaa inaanay mudnayn in haddeer loo dabaaldego maalin xorriyad, anigoo ku sababaynaya laba midkood. Ta koowaad oo ah furfurka dalkii ku dhacay iyo tafaraaruqa maamullada. Hadda maamullo waaba ka badan yihiin, macal gobollo inay marayso kala go'u. Ma rabo inaan si gaara u xuso gobollada, laakiin maanta marka la eego gobolladii waqooyi ee koonfur laftigeeda, meel walba waxay maraysaa, waxay ku dhowdahay in 18-kii gobol ee Soomaaliya ay 18 calan oo kala duwan samaystaan, kulligoodna looga taliyo, qaar Imaaraad u duulaya, qaar Qatar u duulaya, qaar Kenya fadhiisan u yahay, Itoobiya beryahan waa ka ladanahay, kuwa iyana fadhiisan u ahaa. Marka waxay u eg tahay inay jabhadaba yihiin oo gobol walba maanta marka jabhad gaari ka talinayso. Waxaa ku dhex baaba'ayo, ku dhex lumaya ay bulshadii Soomaaliyeed tahay. Marka in dhallinyaradii iyo haweenkii lagu mashquuliyo xuska maalin micnahay u taagan tahay aynaan hadda garanayn ilama habboona. Tan kale waxaa weeye, diiniyan dad islaam aynu nahay, islaamkuna waxbuu inoo jidaynaya, waxna wayna ka reebaya. In lasu keeno hadda waxaynu markhaanti ka ahayn saacada ka hor isu imaantan ballaaran oo magaalada ka dhacay Garoowe. Markaad fiiriso sida loosugu imanayay iyo waxa dhacayay, waxay is odhanaysaa dad bulshooyinka kale malaha bulshadii muslimka ahayd ama way yaraatay ama meeshan waaba ka gurtayba. Isdhexgalka bulshada dumarka iyo ragga, muusiga, dhaqamada aan fiicnayn, waxyaabaha meesha lagu soo bandhigayo. Marka labada qodobba, iyadoon maanta micnihii aanay ahayn maalin la xusi karoba isu imaatin oo ay tahay horta bulshadu beenay tashato oo war horta maxaan mid ku nahay, maxaynu dowlad ku nahay, maxaynu system ku leenahay, Soomaali xaggay maanta joogtaa, in horta taana waa ku khaldan tahay. Tan labaadna qaabka loo dabaaldegayo laftigiisaa qaldan. Marka anu labada qodob waxaan odhan lahaa inaanay habboonayn, maalinteeduna lama joogo in maanta loo dabaaldego maalin gumaysi xorriyad laga qaatay. Mid kalena waa raacinayaayo, malaha Soomaaliya waxay moodaa inaanay gumaysiga weliba xorriyadda ka qaadan. Xanna ma aha ee dee deegaan walba maanta wuxuu leeyahay fadhiisin shisheeye u fadhiyo, halkaa waraaqa ka soo saaro. Maxkamadaheenna aynaan u madax bannaanayn, go'aanka ay madax isku sheeg gaarayaan laftigooda aanay u madax bannaanayn. Marka intaa marka laysku soo la geeyoba, waxay la muuqataa inaanay maanta ahayn maalintii loo dabaaldegi lahaa, ay tahay maalintii la wada tashan lahaa, dhaqanka loo soo noqon lahaa, diinta loo soo noqon lahaa, bulshadu ay ka fekeri lahayd war maxaa inoo dana. Marka aad baa idin salaamay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Maxaad adiga fakar ahaan ugu dambayntii aad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta Soomaali way baaba'day.
Meel xunna way maraysaa. Soo celinteeda iyo Soomaali iyo soo imaantinkeeda dambena waxay u baahan tahay caqli fiyow oo macquul ah. Waa lagu daalay caqligii hore ee ahaa duubka. Marka in duubka laga soo gudbo, aqoontu taliso, aynu caalamka la jaan qaadno, maxaa inoo dana aynu nidhaahno, taasaan u arkaa sida ugu wanaagsana maanta dowladdu Soomaaliya ku midoobi karto. Waana mahadsantahay.
Waaya, aad baa u mahadsanta. Su'aal baanu dadka weydiinaynay, ra'yiga dadweynuhu bal waxay ka qabaan. Su'aashaasi waxay ku odhanaysaa: dalkii Soomaaliya isagoo maamul maamul iyo gobol gobol u kala maqan, oo shalay haddii si toosa loo gumaysan jiray, maanta si maskixiyan ah aynu dareensan lahay dalka in loo jarjaray oo loo gumaysto, in maalin kasta 26-ka iyo 1-da Luuliya loo dabaaldego, sidee u aragtaa?
Wallaahi aniga su-aashaas waxaan u arkaa, niyahow, in mataqaanaa loo dabaaldego 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Dee horta ani ahaan ra'yi ahaanteeda waxaan u arkaa wax qalad ah. Dee horta annagii baa waxaan nahay dad kala daadan oo haddee gobollo iyo mataqaanaa qabiil qabiil iyo reer walba tiisi la yaabana. Dee maamul markii 26-da Juun la gaaro baa muwaadiniin noqonaa. Inta kalena dee waxaan noqonaa dad tiisi keliya ka fekeraayo oo mataqaanaa dee aan danta qabiilka ku eg. Dee markii danta shacabka iyo danta mataqaanaa dalka loo soo jeedsado, dee kala mowqif baan noqonaa. Dee taasna waxaana dhigay waa dee madaxda dalka u talisa. Dee iyagii baa mataqaanaa markay isxalin lahaayeen oo danta dalka ka talin lahaayeen. Iyo anigana taas waxaa dhihi lahaa dee in xal waara laga gaaro oo go'aan laga soo saaro, dee dhallinyarada dalka iyo mataqaanaa wixii u damayn lahaa, dee dhallinyartaa soo kacaysa mustaqbalka leh, dee in tooda laga fekero, dee mataqaanaa dee xalkii ugu habboon oo dalkan lagu maamuli lahaa la gaaro. Yani taasaa baa dhihi lahaa.
Waayahay, aragtidaada ugu dambaysa maxaad u sheegi lahayd bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliyeed waxaa u sheegi lahaa inay hal mid noqdaanin oo hal mowqif wada lahaadaan, hal meel ka soo wada jeesanaadeen oo tafaraaruqa iska ilaaliyaanin. Dee waxaan waa shabakad hoos bay dadku mataqaanaa isku xiran, hoos baan ka dhuuxayaa. Dalal shisheeye baa waxaan maalgelinaya say dalkan tafaraaruq iyo mataqaanaa qaybqaybsamo u geli lahaayeen baa hoosta kala xiriira. Dad baa dhaqaalo ku soo qaato oo mataqaanaa say dalkan u kala qaybin lahaayo, gobollo iyo deegaano iyo waxa u samayn lahaayeen. Dad baa waxaan mushaahar ku soo qaata. Dee siyaasiyiinteenna badanaana dee waxaan kuma baraarugsano oo mataqaanaa dee iyagii waaba iska waxaa u malaysaa dee inay hurdaaniin. Dee niyo taasna in laga digtoonaado oo qof walba uu ku mataqaanaa ku feejignaado, dee caqabadaha dalka ku soo wajahanna dee laga digtoonaada.
1-da Luuliya iyo 26-ka in loo dabaaldegaa way wanaagsan tahay. Madaxda Soomaaliyana waxaan leeyahay dhinacun ha la isugu leexdo. Marka Soomaaliya waa loo soo halgamay, waad ogtihiin oo wax dheer baa loo soo maray. Xilligii Cawaale, calanka Cawaale, wiilal yaroo Soomaaliya ah baa maskaxdooda waxay ka keeneen inay Soomaaliya xorrimo hesho. Marka anigu waagaa ma jirin, laakiin waxyaalo badan baan ka maqlay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya calankeena yaan laga tegin, yaan calamada kale la raacin, calanka Soomaaliya ha lagu fara adaygo, saasaan leeyahay. Soomaaliya toos markii laysla wada taagay, calankii tilmaanaa markuu tiirka sare fuulay, Soomaaliya toos markii laysla wada taagay.
Su'aal baanu dadka weydiinaynay. Su'aashaasi waxay ku odhanaysaa: iyadoo dalkii Soomaaliya maantay maamul maamul iyo gobol gobol oo u kala maqan yahay, oo aynu ognahay shalay si toosa haddii naloo gumaysan jiray, maantay in si maskixiyan ah dalkii loo gumaysto oo loo jarjaray, inaan maalin kasta 26-ka iyo 1-da Luuliyo aynu u dabaaldegno, sidee u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Su'aashaas haddii aan aragtidayda yartaa kaga jawaabo, waa su'aal fiican. Hase yeeshee dabaaldegga iyo horta inay maalintii xornimada ee la qaatay loo dabaaldego oo la muujiyaa waa sax, laakiin waxaa ka sii fiican in dadka mas'uuliyiinta oo u dabaaldegaya oo habeen ama maalin weynaynaya xornimo la qaatay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya oo ay daacad u noqdaan oo iska daayaan in dadka gaarka ah ay ku hawlan yihiin, oo danta laga sugayey taasay ahayd inay midnimo kaga jawaabaan, inay ummadda u horseedaan.
Inay ummadda u horseedaan in midnimo ay raadiyaan bay ahayd, ama maamul loo dhiso oo hoose, maamul hoose oo ka tirsan federaalka ha noqdo ama federaalkaba ha noqdo. Keliya dadku wuxuu u ooman yahay oo loo socdaa waa midnimo. Marka midnimadaasaa laga rabaaye, lagama raba habeen ama maalin soo maray oo xornimada qaatay. Dadkii xornimada dhaliyey ama calanka saaray waa dhinteen baan u malaynaya badankooda. Ilaahay ha u naxariisto, wakhtigoodayna qaateen, waana ku mahadsanaayeen wixii ay sameeyeen. Laakiin waxaan leeyahay dadka madaxda ee maanta joogow, wixii idinla gudboonaa idinkaa laydinka rabaayo, qabsada.
Waayahay, su-aasha ugu dambayso aad odhanaysid maxaad uga tegi lahayd?
Waxaan uga tegi lahaa dadku waa niyad jabeen, dhallinyaradu siiba. Waxaa muuqata inay dalka ka cararayaan, inay niyad xun yihiin, inay ma u jeeddaa si kale u fakerayaan. Marka taas waxaan uga tegi lahaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxay iyagu leeyihiin inay ku xisaabtamaan, waxa ay nacayaana ay isku dayaan inay dalka ka toosiyaan oo iyagu wax ka beddelaaneen.
Soomaali waxaa odhan lahaa: Soomaaliya, Soomaali baa tihiin. Calanka iyo luuqadda iyo dhaqanka iyo diinta iyo wax walba wayna mideeyaan. Waxyaalo badan oo aan waddamada adduunka unique kaga nahay baa jira. Ma jirto waddan dhan oo hal diina 100% wada haysta. Ma jiro waddan dhan oo dhaqan wada haysta 95%. Inagu dhaqanka waxaa jirta deegaamada in lagu kala duwanaan karo, shantaas soo hartay. Intaas oo dhan inaga haysana, wax yar baa ina ka maqan. Waxaa yarna waxa weeye inay isfahmaan shacabku, isma hayaane siyaasiyiintu inay isfahmaan ama shacabku inay ogaadaan siyaasi dantiisa gaarka ah ka dhex eegaya shacabka inaysan insu dan u hayn. Yacni midba mid buu ku xanafaysanaya, ku kululeysanaya maamul goboleed kale ama federaal ama wax kale. Marka ma qabo anigu shacabku isma hayaane, siyaasiyiinay isxalliyo oo sida isu dhaamo oo waa idin fahmaynaaye. Waxaa la yidhi labadii meelay ku dirirta caws baa ku burburee. Naga daayo waxaa wadaan. Annagu Soomaali haddaan waa is jecelnahay, adduunkaas ku jecelnahay, ismana diidayno, maalmaheennana waa xusaynaa. Ma fahanteen? Marka anaga mataqaanaaye idinku intaa wax iska dhex aragtaan goortaa mar kasta annagana aa naga dhigtaan. Nin walba wuxuu rabaa inuu shacabkiisii tuurta ku soo qaato oo u daaro video kale iyo xamaasad kale u daaro. Waa diidnay waxaasana, waa idin fahanay, is aruuriyaa idin dhahnay, waa idinku fahanay bahashe.
Waaya, aad baa umahadsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Abdiraxmaan Gacshe. Fikirkayga see maanta u aragtaa in maanta Soomaaliya kala qabsan tahay, gobol gobol ka qabsan tahay? Horta waa fikir aad u xun weeye. Maanta Soomaaliya waxay u kala qaybsan tahay gobol gobol. Horta gumaysiga horta waa naga baxay oo gumaysiga waa iska saarnay, laakiin weli gumaysiga waxa moodaa in xagga maskixiina naga haysto. Weli dowlad shisheeye ayaa dowladda Soomaaliya hoos jooga oo maamulaya. Aad baa ugu xumahay. Kow waxaa ka dowladda federaalka oo maanta kala qaybisay, maamul goboleedka kala qaybisay, oo maanta dastuurkii lagu heshiinaya, dastuurkii faraha ka dhexeeyo. Dee dowladnimada Xamar taal haddaysan dowladda Puntland aysan ku jirin oo systemkeeda aysan dastuurkeeda heshiis ku hayn, u maleymayo dowladda Xamar taal inay tahay mid uu Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadeeda lagu heshiinayo. Marka munaasabadda 1da Luuliyana u hambalyaynaya dhammaan ummadda Islaamka meel walba joogaan. Soomaalidu waa is jecel yihiin, dad Soomaalidu dad jecel way, xorriyaddooda jecel way, waa ilaashadaan, laakiin xagga wax ka dhimatay dowlad wanaagga iyo maamulka iyo dowlad dhiska gaabsi badan baa ku jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ku dara waxa weeye dalka waxa leeyahay dadka isku soo celi. Dalka maanta Soomaaliya waqooyi iyo meel walba dadku maanta way iska jecel yihiin. Waddanka waxa kala fogeeya waa siyaasiyiinta ayaa kala fogeeya. Waxa leeyahay dalka adiga madaxweyne ka ah, dalka u soo dhaweey, dadka soo dhaweey. Madaxweyne Saciid Cabdilaadan waa hadlay xalay, munaasabad baa ka hadlay. Wuxuu yidhi Puntland diyaar buu tahay inay wada hadal iyo mar walba heshiis la gasho, mar walba dastuurka lagu heshiiyo. Waana soo dhaweynaa fikirka madaxweynena ku taageersanahay.
Waayahay, aragtidaada u dambaysa maxaad odhan lahayd?
Aragtida ugu dambaysa waxa weeye in Soomaaliya midowdo, meel walba joogto, gobollada waqooyi, gobollada koonfur, kulli ay ku buliyo, Puntland qaybteeda ka qaadato.
Waayahay, aad baa umahadsan.
26-ku waa maalintii calan Soomaaliyeed gudaantiisa la arkay. Boorasays bayna ahayd. Kowdana xorriyaddaa la qaatay. Oo haddaad xorriyadda ogaato, xorriyadda waxaa la qaatay 1da Luulyo, waayo calanka Xamar ka taagan iyo Hargeysa laga taagan. Ummad isku calan qaadata oo laba xorriyood kala heshay adduunka ma jirto. Isku calan hadday may qaateen. Hal calan baynu qaadannay. Calanka Cawaale la yidhaahduu ahaa, waa ka halka ka taagan, waa ka Xamar ka taagan, waa ka gobollada ka taagan oo dhan, ilaa qolada yar xanaaqday mooyaane, iyaguna waa Soomaali. Xanaaqana mar baa laga ba'ayaa. Xagga maskaxda Waxaan leeyahay dagaalka maskaxda ah ha layska ilaaliyo, waayo ka kale waa difaacdaa, laakiin ka maskaxda ma difaacdid ilaa aad ka bogsooto oo aad adigu aaraadaada la soo noqoto. Sidaasaan ku jawaabaya, waana idin salaamaya.
Waayahay abwaane, aad baad u mahadsan tahay, maadaama aad tahay abwaan Soomaaliyeed oo sugaantaada inta badan aan ku naqaano wacyigelin iyo wax tusaalayn. Ma ka tiri arrimaha noocaasa iyo gumaysigan maskixiyanka oo qaabta daran, adoo ummadda Soomaaliyeed fariinta uu xambaarsan yahay iyo dhibaatada uu leeyahay sheegaya, wax ma ka tiri?
Waxyaalo fara badan baa laga yaabaa inaan ka idhi, laakiin aan in ka xusuusto. Waxa weeye dadka Soomaalidu inuu kala cararo oo kala fogaado oo uu yeesho aqsaam ilaa maaragtay dee wax lagu garto iminka sidaynu shucuub shucuub u nahay mooyaane, inuu ijtimaaci noqdo oo israaco. Jecel baanahay, dadkana waa ku waaninaya. Waxaan idhi hal abuurku waa hadal, waana shay habboon oo hagaarshaan gobeed iyo hindise iyo maahmaahidaheenu leeyahay. Marna hilinka oodmiya xaajada hallowdaba qaabuuska laga hele ee lagu hagayo weeyaan. Marna miina huubsadadoo hakad meela lagu xidhadoo hoosaaso loo dhigadoo si yar loo hadoodiladoo waxba aan hambaynayno kula haaddo weeyaan. Marna waa hujuum bira iyo hargawaax colaadeed iyo hubka laysku weeraro oo halis geliya aadmiga oo lagu hoobto weeyaan. Marna waa heshiis iyo isisoo hilow iyo himiliya kalgacal iyo hanti laysi siiyo hoyga nabadda weeyaan. Marna hinjo iyo ciil hagardaamo miidhanahoo habarwacashadiis iyo hurgumooyinkiisii dadku hayb isugu dilo oo ku halaagto weeyaan. Marna horumar guuleed iyo hibe eebbahayaad ku hadaafto weeyaan. Marna waa habdhaqan iyo murti hagarbaxeed iyo hawraar qarsoon iyo haasaawo guudaan la halmaamin weeyaan. Marna harabiyowda laga wada hirqaday iyo webiyaal hugbayo ishareerayaal iyo hir caleella weeyaan. Marna waa hilaad iyo warar haatufkeenaad hoosiis hadhmoodoo himbidhiirsi maalmeed humanaad ku guurtaa. Marna heega curatiyo hoglahawd ka muuqdaad hayinkaaga raratoo ku hayaanta weeyaan. Marna waa hilaac iyo onkad hiriirleeyiyo daruur hibitiqaysoo kugu hoorto weeyaan. Marna hoga kaliiloo hanfi iyo dabayloo garuur ku gubayo dunyadu kalhaadoo xiddigu hoogdiideen cirirkana heellimaas iyo habbi sharikadda ayaa doogsidheeda daabada adigoo harraad qaba habaqhabaq u orodoo ku hanqaarto weeyaan. Marna maal hawaariya adhigoo hadaafiya hadallada irmaan iyo horweyn heelka tuban iyo haamaha luliin iyo aagaama hilan iyo hadhugaallo wadhanoo laga haagay weeyaan. Marna waa higaad iyo hiijaaya xaraf iyo hamsayaal isaystiyo halbeegyada tacliinto hana qaaday weeyaan. Marna waa humaagsiga wakhtigoo himsa himsaa habeennimada fiidkii hayjo roobku helay iyo hinni aad marayso hirrigtii ku gaadhiyo haarihii ku jeexmo dhiig ku haydhafayo jidhkuna uu halcanayo bahal kugu haliilo hudhud mara hawada iyo juglay hugufteedii naxdinaad haqtidhiyo adigaan halgaad wadan halaq duuban aragto, halaq duuban aragtaad sida ruuxan baabiray qoof kugu habsadaad hinqashada tallaabada halhaleel moodo hadba meel habaas dhiya habhabataa ciid haddana harabcad iyo dhidar hariryaalo weer iyo hariyo shabeel iyo hodhufley dawaca iyo hunufaad ruwaa iyo giddi habar dugaag iyo aar kugu hanqadho oo baqa aad la hugunto hadradaad dawaaqdaa hiille aadan filahayn hiirdaysna aad tahay hablahee la tubayaa heestooda maqashaad farxad ugu hagaagtaa. Marna hawsar qori iyo holac lagu gumaadmo nin waliba halkuu raba ku halgaado weeyaan. Marmar bay hanuun tahay iyo shay hidaayada. Marna hadimo weeyaan habaar waalid kugu dhaco hungo aad ku noqota Allaha inaga haya eh. Anna howlgalkaygani waa hadiyo sharafliyo ummaddeenna hiilaan heensaha u taagaye. Hooya gacallayaalow, dalku hooyo weeyaan, waa lama huraan oo isagaan ku hurudnaado hanqaltaagga meel kale waa habila'aan oo ummadu habsaansho khayrkood ka hadhadoo ku hongowday baa jira ee wixii horumarkeenna innagaan u kala hadhin waynaan ku hirannaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan doonayaa waxaa dalkeenna u dan ah in laga shaqeeyo, kalgacayl iyo sharaftina la ogaado. Colaadaha waa lagu gumoobaa, ma garatay? Ummadda Soomaaliyeed inay israacdaan doonayaa, waa idin salaamayaa. Nimanka TV-gow dadka isu soo dhoweeya weligiina. Qayb baa jirta muxuu ahaa jecel in dadka warka kace. Waa idin salaamaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxa weeyaan horta 1da Luuliyo, 26-ka Juun iyo 1da Luuliyo waa maalmo taariikhiya si guud. 26-ka Juun waa maalintii gobollada waqooyi xornimada qaateen.
1-da Luuliyana koonfur maalintay xornimada qaadatay, isla markaana ay midoobeen labada gobol. Waa maalmo ka dhignaa taariikh aad qadiimi u ah oo qurux badan oo Soomaalidu ay ku faanto weeyaan. Laakiin maanta xornimada waagaa la raadinayay mid ka weyn ayaynu maanta u baahannahay baan qabaa, sababtoo ah gumaystahaasi waagaa dadka wuxuu u gumaysan jiray si xooga ayuu u gumaysan jiray, laakiin innaga maanta waxaa la inoo gumaystaa si maskaxiyana baa la inoo gumaystaa. Gumaysiga maskaxda ayaa wuxuu ka daran yahay kan qofka jir ahaan ta loo gumaysto. Marka xornimada loo dabaaldegayo oo waagaa mataqaanaa dadkeennu qaatay mid ka weyn ayaynu maanta u baahannahay. Waxaana ugu yar oo maanta aynu u baahannahay waxa weeyaan taladeenna inaynu xor u ahaano, waddankeenna taladiisuba gacan inooguma jiro.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa xuska iyo dabaaldegga waan arkaysay wacdaraha iyo waxa ka dhacaya. Adigu bahda hal abuurka oo weliba abwaaniinta da'da yarna waan kugu tirinayey, Jaamac, wax fariinoo aad soo dhigtana ma aanan arkayn. Maxaad odhan lahayd maanta?
Niyahow, dabaaldegan hadda maalmaha ma diidanin in la xuso, laakiin xilligan innagaaba gumaysi baanba ku jirnaaba baa odhan karnaa. Wax qiira jabaan weeye baan leeyahay. Waxaan hadda aynu xusan waa iska qiira jabaan, laakiin maalmuhu waa maalin taariikhiya oo mataqaanaayay daah la saarimayo. Waxaan gabay aan tiriyey ka mid ahaa: rag gumayste uu laal baroo lis iyo dhaysiiyey, rag gumaysta uu laal baroo lis iyo dhaysiiyey ayuunbaa u liidhara dalkoo ina lugoynaya. Leelleelka waxaa noogu wacan luqunjabkoodiiye, laqdamiyo khayaanay wadaan maalin iyo leyle, laandayrta kii noo dhigaan daba lugaynaaye. Inta taladu geed labiya oo sare ka laalaado oo loox ajnabi loogu dhigo laawiskiyo beenta, shisheeyuhuna luubaanta iyo luulka guranayo, dadkoo laac u guuriyo tigaad lama degaan joogno, ninka calan u lulayaa xornimo laba jir weeyaan.
Horta ani waxa u arkaa horta inay arrintaas khalad tahay, sababtoo ah Soomaaliya dee waa kala baxsan tahay oo gobol gobolo oo ogtihiin, shan gobol buu kala baxdaa, maamul goboleed. Marka Siyaad Barre dabadiis dee caano lama dhabin, moogtahay. Marka waa la kala baxay. Waxa fiican in dee dhallinyarteena isku tashano. Dhallinyartu waa aragtay tahriib maanta badanaa ku dhintaan galaan. Hadda dee magaalada Garowe waa joognaa, dhalinyar waxaa nahay Qardho ka timi safara. Dee magaalada Garowe hadda joognaa, waa kaas. Waxaa noo keenaysaa baahiyaadka u waaweyn. Waxaa dhallinyarta haddaan nahay qobna waxaa ka mid ah dee sportska, waxna xaquuq ku meelno, ma garatay? Marka dee wixii dee dadkaas madaxda oo qaybsada oo wada cuna. Marka waxaa madax Soomaaliya horta burbur maahane wax kale ma yaalin, mogtahay. In laga tagaa fiican, hana ilaawinna inay Somaliland gobol tahay. Antaasaa ogahay, mogtahay. Somaliland gobol, wallahi waa gobol, Somaliland waa gobol, mogtahay, ha ilaawinna.